Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Saciid Anteno.
Mahadsanid, Kowthar. Dalka Afghanistan ayaa weli waxaa ka sii socda dagaallo, iyadoo dhakhaatiirta ay ka digayaan in dhibaato dhanka caafimaadka uu soo wajahayo dalkani. Magaalada dhacda dhanka koonfureed ee Lashkar Gah ayaa waxaa soo food saaray dagaallo culus, halka dhakhaatiirtu ay sheegayaan in shaqada hortaalla baaxaddeeda ay dhaaftay awooddooda. Goobaha kale sida Kaabul ayuu Doctor Weli Wulah oo la shaqeeya dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF isna dhankiisa wuxuu sheegayaa in dagaalada aadka u soo xoogeystay ay sababeen in shaqaalaha caafimaadku yaraadaan, maadaama dadku ay ka baqayaan isu socodka magaalada dhexdeeda.
In terms of supply, we don't have any shortage.
Xagga agabka wax dhibaato ah nagama haysto, balse waxaan walaac badan ka qabnaa dhinaca shaqaalaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka, sababtoo ah shaqaalaha intooda badan guryahooda ayay joogaan oo nooma yimaadaan. Balse shaqaalaha kuwooda hadda hosbitaalada ku sugan ee shaqeeya aad bay u daaleen oo guryahooda ma tegaan. Marka la eego niyad samidoodana aad bay wanaagsan tahay, balse waxaan si aada ugu ammaanayaa dadaalka ay la yimaadeen.
We appreciate their level of motivation.
11 milyan oo qof oo ku nool Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasoo ah ubuucdii goobtii uu ka soo unkaday cudurka COVID-19 sannaddii 2019-kii, ayaa dhammaan dadkeeda waxaa laga baarayaa cudurkani. Ku dhawaaqista ogeysiiskani ayaa yimid maalmo un kadib markii kiisas gaaraya toddoba oo ah nooca aadka u faafa ee Delta laga helay dadka ku nooli halkani. Ninkii hogaaminayey urur ka caawiya siyaasiyiinta reer Belarus kuwaasoo u baxsanaya dibadaha ayaa laga helay meydkiisa oo la daldalay beerta Kiyef oo lagu nasto oo ku taalla xarunta Ukraine. Vitali Shishof ayaa maamulayay xarun ay leeyihiin reer Belarus oo ku taalla Ukraine. Vitali xaaskiisa ayaa sheegtay in ninkeeda aanu soo noqon ka gadaal markii uu u baxay orodka ruclaynta. Booliiska maxalliga ayaa baaraya dhammaan waxyaabaha ku gadaaman dhimashada ninkani oo ay ka mid tahay daldalaadda. Qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ku eedeeyey madaxda Lubnaan inay u jeer dhaafeen dembiilayaashii lala xiriirinayey qaraxii dhibaatada qarada weyn geystay ee ka dhacay magaalada Beyruut. Qaraxani ayaa waxaa ku dhintay dad gaarayay 200 oo qof. Kooxo u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay hay'adda Human Rights Watch ayaa helay cadeymo culus oo sheegaya in saraakiisha qaar ee dowladda inay ogaayeen in walxa qarxa oo halis ku ah nolosha bini'aadamka ay ku xaraysan yihiin bakhaarada dekedda Beyruut. Madaxweynaha cusub ee mayalka adag ee haatan uu la wareegayo hoggaanka dalka Iiraan ayaa sheegay inuu baadigoob u gelayo sidii uu ku qaadi lahaa cunuqabateynta saaran dalkiisa ee uu Maraykanku saaray, taasoo ragaadisay in badan. Ha yeeshee Ibraahim Ra'iisi ayaa carabka ku adkeeyey khudbaddiisii caleemasaarka inaanu isku xiri doonin heerka nolosha qarankiisa iyo shisheeyaha, isagoo taa ula jeeda inaanu ka filayn aqbalaadda kaalmo kaga timaada dibadda si dib loogu dhiso dhaqaalaha gebidhacleynaya ee Iiraan. Ugu dambayn, dalka Sbain ayaa halkaasi waxaa lagu soo dhoweeyey bishii ina dhaaftay ee Juun ee sanadkan 2021-ka dalxiisayaal ka badan 10 laab marka loo eego bishii Juun ee sanadkii hore, taasoo uu cirka ku tulnaa heerkiisa faafitaanka iyo dhibaatada cudurka COVID-19. Hay'ad soo saartay tirakoobka rasmiga ah ee dalxiisayaasha ayaa sheegtay in 2.2 milyan oo dalxiisayaal ah inay yimaadeen Sbain bishii ina dhaaftay ee Juun ee sanadkan, halka ku dhowaad rubuc dadkaasina ay ahaayeen kuwo u dhashay dalka Jarmalka. Intaasi waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kowthar.
Saciid Anteno, aad baad u mahadsan tahay. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa goor sii horeysay la doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, waxaana guddoonka loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka socda xisbiga Waddani. Guddoomiyaha la doortay ee Cabdirasaaq Khaliif waxaa tartan adag uu kula jiray Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana sidoo kale la doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Haddaba faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta doorashada guddoonka golaha wakiilada waxaan goor sii horeysay ka waraystay wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Kawsaray, loolan adag oo u soo dhexeeyey dhinacyada ku tartamayey shirguddoonka oo Muddaba soo socday, marba markii ka dambaysa sii adkaanayey, maantana la gudagelayba doorashadii lagu kala baxayey. Waa lagu kala calaf qaaday, waxaana la doortay shirguddoonkii golaha wakiilada 5ta sannadood ee soo socda hogaamin doona. Waana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad ayaa la doortay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay ku tartamayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kana tirsanaa isbahaysiga mucaaradka, iyo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo baxay xisbiga dowladda oo loolankoodu aad u adkaa ayaa saaka loo kala codeeyey, waxaana ku guulaystay guddoomiyenimada golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 42 xubnood oo ah xildhibaanadii u codeeyey, halka uu Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu ka helay 39 cod xildhibaanada codkooda. Waxaana golaha joogay 81 xildhibaan, iyadoo golahu yahay 82 xildhibaan. Xildhibaan baa ka maqnaa, markaasaasay u kala heleen. Sidoo kale waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Siciid Mire Giire oo ka soo baxay xisbiga UCID, balse isbahaysi la wadaagay xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Cali Xamed Jibriil oo ka tirsanaa isbahaysiga mucaaradka.
Sidiiq, jawiga golaha buuq ayaa ka jiray saaka, marka buuqa iyo fowdada halkaa ka dhacday maxaa u sabab ahaa?
Dhowr qodob baa la isku khilaafay. Markii ugu horreysay golaha waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkaa khudbad dheer ka jeediyey. Khudbaddaasi kadib waxa uu sheegay in fadhigii uu u bilaabmayo xildhibaanada markii uu dhaariyey kadib inay fadhigoodii yeelanayaan. Waxaana uu sheegay fadhiga inuu guddoominayo xubin iyaga ka mid a oo ah xubinta ugu da'da weyn. Xubintaasi waxa uu sheegay inay tahay sida komishinku ay ugu soo gudbiyeen Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo uu noqday ka ugu da'da weyn sida uu guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay. Saasaa loogu yeedhay kursigii shirguddoonkuu soo fadhiistay si uu doorashada dhacaysa uu guddoomiyo, laakiin buuq baa bilaabmay sababtoo ah waxa uu yahay isaga laftigiisu musharax. Arrintaasi waxaa si weyn uga biyadiiday xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo jeeday isbahaysiga mucaaradka ah oo arrintaasi ka sare kacay, buuqna ka keenay. Waxaana ay sheegeen inaanay xaq ahayn ninkii ay la tartamayeen in uu isagu codadka u tiriyo oo uu shirkii uu guddoomiyo. Arrinta waxaa markii dambe soo dhex galay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo goobta joogay. Cabashadii bay halkaasi uga gudbiyeen oo ay la hadleen. Marka isaguna wuxuu soo jeediyey in guddoomiyaha maxkamaddu uu arrintaasi shir guddoominta uu la wareego si xal loogu dhammeeyo. Marka arrintii baa laysla qaatay. Marka shirkii doorashadaba waxaa guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Arrintaa khilaafkii markii laga soo gudbay, khilaaf kale ayaa bilaabmay. Wakhtigii codaynta ayaa sidii loo kala horreysiin lahaabaa iyadana buuq uu ka dhashay. Ma alphabetic baa loo eegayaa magacyo mise xisbiyadu siday u kala horreeyeen ama u kala cod badnaayeen? Markii arrintaa lagu kala bixi waayeyna bakhtiyaa nasiib baa loo tuuray, saasaa lagu kala horreysiiyey. Arrimahaasaa buuq badan iyo xamaasad badan golaha ka dhex abuuray.
Ka waran guud ahaan sidee magaalada Hargeysa looga dareemayaa doorashadan maanta dhacday?
Waa war natiijadiisa aad indhaha loogu hayey, laga wada dhur sugayey, muddo dheer lasoo sugayey. Saakana meel qof kasta meel kasta oo uu joogo uu xogteeda uu sugayey. Golaha dad badan baa yimi. Waxaa kale oo jiray in ammaanka golaha aad loo adkeeyey. Waddada hormarta golaha aqalka wakiilada oo ah waddada ugu weyne magaalada Hargeysa, baabuurta ugu badanna ay maraan ayaa xidhnayd. Waddooyinkaasi dhinacyada ay ka soo galaan ayaa ciidamada la dhigay RRU-da iyo kuwa booliska oo aad u tiro badan iyo tiknikooyin fara badan. Marka waxaa la joojiyey isu socodkii gaadiidka oo baabuurtii way xanibnayd. Goor dhoweyd duhurkii ahayd ayaa la sii daayey baabuurta oo inay waddada maraan loo ogolaaday. Markaa subaxnimadii saaka ilaa duhurkii wax baabuuray halkaasi ma maraynin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga magaalada Hargeysa Sidiiq Maxamed Burmad ayuu kaasi ahaa. Ee xubnaha la doortay waxa ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxa uu soo dhoweeyey doorashada guddoonka golaha. Maruu madaxweynaha ka hadlayey doorashada maanta dhacdayna waxa uu yidhi sida tan.
Maanta waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ee u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaashaa maamulay iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ay nagaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyey golaha wakiilada, Ee cusbaa ee doorasho aad isugu dhow ku jiray, sida gobonnimada leh iyo isdhowridda ee hadday saqar yar dhasha laysu qabanayay ee laysu aamusinayeyna, quruxdaanu kaga soo baxnay. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in cadowga Somaliland uu jabay marka la eego qaabka ay doorashadaasi u dhacday.
Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso. Anuu magaciina Somaliland hadda ku faanayana, cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga qura ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay, iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay, oo qof waloo Somaliland oo qarannimada ilaalinayo. Cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaado.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlayey ee doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maanta dhacday. Weli halka warbixinadaas aad ka dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble oo la kulmay 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in doorashadaas ee guddoomiyenimada guddiga ee hore loo dhisay la baabi'iyey iyo inuu dib isu dooran doono, sidaa daraaddeed goobta iyo wakhtiga ay doorashadu dhici doontana lasoo sheegi doono. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, duhur wanaagsan, bal inoo waran.
Kowtharay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu go'aankaasi gaaray kadib markii maanta uu kulan la yeeshay 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Khilaaf baan ayaa guddigaasi ka dhex jiray. Waxaa horey u dhacday in xubno ka tirsan guddiga ay doorasho laba dhinac sameeyeen, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo aqoonsanaa markii hore doorashadii ay sameeyeen xubno toddoba ah. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood. Markii hore waxaa loo qaybsaday min afar xubnood inay soo kala magacaabaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, afar kalena uu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, saddex xubnoodna waxaa soo magacaabayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka dabcan toddoba xubnood oo guddiga ka mid ah ayaa hore waxay u doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, taasoo ka caraysiisay afarta kale ee xubnood ee uu soo magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Khilaaf baan ayaa ka dhashay. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ee Cabdi Xaashi hogaaminaya waxay qabeen in sideedda xubnood ay isdoortaan, saddexda ra-iisul wasaaruhu kusoo daray guddigana aanay doorashada ka qayb gelin, hadday simaana xal kale la raadiyo. Oo xalkaasna waxaa ka mid ahaa in guddoomiyaha cidi qaadato, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guddigana dhinaca kala qaata, laakiin marnaba arrintaasi ma dhicin. Muddo dheer ayuu khilaafkaasi soo jiray. Ugu dambeyntii ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in la baabi'iyey doorashadii hore ee guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, lana qaban doono doorasho. Laakiin doorashada soo socotay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayo, sida ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ay BBC da u sheegeen, 11-ka xubnood ayaa ka wada qaybgeli doona, taasoo markii horeba ay diidanaayeen dhinaca Cabdixaashi Cabdilaahi. Lama oga marka dhinaca Cabdixaashi siday u aqbali doonaan doorashada kale ee guddigu samayn doono ee soo socota. Waxaa kaloo ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay sheegeen in doodihii ka taagnaa halka doorashada lagu qabanayo, oo sidii 2016-kii dhacday kuraasta reer waqooyiga oo lagu qabtay xeregaadiid, in hadda laga yaabo in lagu qabto hangarka diyaaradaha garoonka Afisyoone ee ciidamada cirka, halkaasoo markii hore dhinaca Cabdixaashi ay aad u raadinayeen ama ay aad ugu doodayeen in doorashadooda lagu qabto halkaas oo ay ciidamada booliska AMISOMna ay waardiiyeen. Marka dabcan waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu door dhexdhexaadina uu dhinacna wax ka reebay, dhinacna uu waxsiiyey, dhinacna wax ka reebay, dhinacna wax siiyey. Marka dabcan waa eegi doonaa falcelinada kale ee kasoo baxa dhinacyada khilaafku ka taagan yahay arrintan, Kawthare.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan. Waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo khadka toos ugu jiray kana warbixinayay faahfaahinta kulanka ra-iisul wasaaraha iyo 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Markana dagaalada u dhexeeya Soomaalida Canfarta iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay mar kale dib usoo cusboonaadeen. Xubin sare oo ka socda Qaramada Midoobeyna waxay maanta booqasho ku imanaysaa dalka Itoobiya xilli arrimaha bini'aadanimada ee deegaanka Tigrey weli laga dayrinayo. Dagaalka u dhexeeyey dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF oo halkaasi kasii socday, waxay jabhaddu dalbatay in la meelmariyo shuruudihii ay horey ugu xirtay xabad joojin Tigrey ka dhaqan gasha.
Wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya waxaa goordhoweyd iiga waramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Sidaan la wada soconnaba, Kowsaray, dagaal ayaa dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ku dhex maray deegaanada Canfarta iyo Soomaalida xadka ay wadaagaan. Laakiin shalay waxaa lasoo sheegay oo dad goobjoogayaal ay ii sheegeen in Canfar ay soo weerartay tuulooyin hoos yimaada magaalada Candhuufo oo ka mid ahayd saddexda magaalo ee markaasi ay Soomaalida degan tahay ee lagu wareejiyey Canfarta ee markaasi muranka uu ka taagan yahay. Qabale ama tuulo lagu magacaabo Shakle, gaar ahaan aagga loo yaqaano Laba Gole oo 50 kilomitr magaalada Candhuufo u jira, ayaa halka soo weerareen Canfarta ayaa leeyahay, inkastoo dhanka kalena aanan ka xaqiijin. Halkaasi dagaal ayaa ka dhacay, dhaawac wuu jiraa laba qof ah, ilaa iyo hal qofna uu ku dhintay, iyadoo sidoo kale ay taagan tahay xaaladii magaalada Garbaciise oo labada dhinacba ay ka fadhiyaan kadib markii dirir kharaar ay ku dhex martay Canfarta iyo Soomaalida magaaladaasi 27-kii bishii Julaay aynu soo dhaafnay. Ma jiraan wax ka hadlay oo dhanka dowladda dhexe ah ama isku day lagu dhexdhexaadinayo, waxaana muuqata in la isku hub aruursanayo, Kowsaray.
Ismaaciilo, waxaa jira warar sheegaya in meydad laga helay webi dhex mara ee Suudaan iyo Itoobiya. Warkaas maxaynu ka haynaa? Dowladda seema ka hadashay?
Kowsaray, ku dhowaad 40 meyd ayaa soo caariyey baa leeyahay webiga Takase dhanka Itoobiya looga yaqaano Setetna xagga iyo Suudaan laga dhaho oo ah dhanka bari ee dalkaasi Suudaan. Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan gobol ka mid ah gobollada Suudaan oo lagu magacaabo Kasalla ayaa sheegay oo qaar ka mid a warbaahinta caalamka u sheegay inay soo caariyeen meydad ay filayaan inay ka yimaadeen dhanka magaalada Xumura, halkaas oo ay la sheegayo in maaragtay dad shacab ah lagu laayay. Waa halkii dirirta ay ku dhex martay ciidamada Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Waxaa la sheegayaa in dagaalkii halkaa ka dhacay dad meyda iyo dad lagu laayay oo shacab ahaa in iminka webiga, maadaama uu xilli roobaad yahay, ay biyo galeen oo ay ka soo caariyeen dhanka iyo webigan Takase dhankiisa Suudaan. Waxaa loo sheegay wakaaladda AP oo kale in ilaa iyo 40 ilaa 50 in u dhaxaysa inay yihiin meydadka la arkay, iyadoo aan la xaqiijin karin. Dowladda ayaanan ka hadal arrintaasi oo eedayntaasi aanan ka jawaabin, inkastoo eedayntaasi ay soo jiidatay inay ka hadlaan qaar ka mid ah hay-adaha caalamka, gaar ahaan haweeneyda la filayo inay soo gaadho dalkan Itoobiya ee lagu magacaabo Samantha Power ee markaasi hogaamisa hay-adda USAID ayaa waxa ay walaac ka muujisay, sida ay sheegtay, wararka ka imaanaya dhinaca iyo Suudaan barigeeda, iyo iyadoo sheegtay in meydadkan la helay ay la mid yihiin sheekooyin ay markaasi la wadaageen qaxooti dalka Itoobiya ka soo qaxay, gaar ahaan magaalada deegaanta la yidhahdo Xumura, deegaanka Tigreeg ka mid ah. Sidoo kale waxaa arrintani ka falceliyey haweeneyda lagu magacaabo Alice Wairimu oo ah taliyaha gaarka ee Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka ka hortagga xasuuqyada. Waxa ay aad uga walaacsan tahay xaaladda soo xumaanaysa ee markaas ay ku tilmaamtay isirbeesiga ka jira deegaanka Tigray.
Marka sidee Itoobiya u aragtaa imaanshiyaha madaxa hay-adda gargaarka ee Maraykanka?
Mas-uuliyiin badan oo ka mid ah dowladda Itoobiya iyo qalinleyda ku difaaca dhanka baraha bulshada waxay walaac badan ka muujinayaan Samantha Power oo hadda Suudaan ku sugan oo la filayo in dalka Itoobiya ay imaato. Waxaa aad loo hadalhayaa madax banaanida Itoobiya in la ilaaliyo, in sidoo kale shaki badan laga muujiyo Samantha Power inaysan u soconin furfuridda gargaarka siduu u gaari lahaa Tigree, balse waxay u dhigayaan mas-uuliyiin badan oo Itoobiya ka mid ah inay tan tahay iskuday ay isku dayeyso inay ku samayso isbeddel xukuumadeed, taas oo u muuqata in walaac badan ay ka qabaan mas-uuliyiinta Itoobiya.
Waa tahay, Ismaaciil Buurgaabo aad buu u mahadsan yahay. Raalli ahada dhegeystayaal, halkaan iri xubin sare oo ka socda Qaramada Midoobay ma ahe, waa madaxa hay-adda USAID ee Maraykanka oo lagu wado inay booqasho ku tagto Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa baaritaanka fayraska corona ka bilaabi doona guud ahaan magaaladaas kadib markii kiisas hor leh oo xanuunkaasi laga soo wariyey halkaas. Wuhan oo ah magaalo oo markii ugu horreysay uu ka dilaacay fayraska corona ayaa waxaa markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey kiisas xanuunkaasi ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan ayaa noqotay xudunta cudurka kadib markii kiiskii ugu horreeyey laga helay 2019-kii. Shiinaha ayaa haatan u muuqda inuu ka mid yahay waddamada uu sida weyn ugu baahayo cudurka muddo bilooyin ah.
300 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey 10 maalmood gudahood. 15 gobol oo waddanka ka mid ah ayuu saameeyey cudurka, taas oo keentay in dowladda ay bilowdo baaritaan xooggan iyo in ay soo rogto xayiraadaha dhaqdhaqaaqa. Saraakiisha ayaa shaaciyey in fayraska dardar u faafi karo faracan deltaha ah xilligan lagu jiro dalxiiska waddanka gudihiisa ah. Tallaabada Wuhan ayaa imaanaysa iyadoo Shiinaha uu shaaciyey 90 kiis oo cusub maanta. Guddiga caafimaadka qaran ayaa sheegay in 61 kiis oo ka mid ah kiisaska ay dadka gudaha isu gudbiyeen uu ka badan yahay marka la barbar dhigo 55 kiis oo la diiwaan geliyey maalin sii horreysay. Shiinaha ayaa si weyn ugu guulaystay xakamaynta fayraska. Si kastaba ha ahaatee, soo labakacleyntan cusub oo markii ugu horreysay laga helay shaqaalaha eelboorka Nanjing oo ka mid ah meelaha aadka ugu mashquulka badan ayaa walaaca sare u qaaday. Saraakiisha ayaa baaray 9.2 milyan oo ka mid ah dadka degan Nanjing saddex jeer, waxaana boqolaal kun oo qof lagu soo rogay xayiraadaha dhaqdhaqaaqa. Balse maalmihii fasaxa, gobolka Wuhan ayaa isu beddeshay xudunta cudurka, halkaas oo kiisaskii ugu dambeeyey laga soo warinayay, waxaana la aaminsan yahay in dad ka yimid Nanjing ay dhowaan booqasho ku yimaadeen magaalada.
Samiir, aad bay u mahadsan tahay. Wararkii cayaaraha markana haddii aan eegno, Harry Kane oo bartilmaameed koowaad oo ah kooxda Manchester City ayaanan kusoo laaban garoonka tababarka ee kooxda sida la filayay Isniintii, iyadoo muran uu ka taagan yahay sii joogista kooxda Tottenham. Qorshaha ayaa shalay ahaa in weeraryahanku maro baaritaanka fayraska corona ka hor intausan tababar qaadan waa Isniintii. Harry Kane waxa uu fasax ku jiray muddo 3 toddobaad ah kadib markii xulka Ingiriiska uu ka caawiyey inay gaaraan finalka koobka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Kooxda Spurs kama aysan hadlin sababta 28 jirka uu uga qaybgeli waayey tababarka ay kooxdu lahayd. Waxaa la fahamsan yahay in Kane uu heshiis la galay ee guddoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy ee ah inuu kooxda ka tegi karo. Markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Aligo.
Mahadsaned, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdisalaad Nuur oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mahad Salaad Nuur. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Mahad Salaad Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdisalaad Nuur, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zahre Axmed Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samatar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaysia 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlaya Samatar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Saalax oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo jooga Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiye Cabdiqaasin, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beledxa waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Mire Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal iyo Caaisho way mahadsan yihiin. Inta ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo.